Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaamiyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa shuruud adag ku xiray doorashada doodeedu xilligan ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa sheegay doorashooyin aan xilligani si toosa uga soconin aana ka dhacaynin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inaysan marnaba xilligani ka qaybgalayn, iyo sidoo kalena sheegeen inay qasab tahay in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland lagu qanciyo inay xilligani qaybi ka noqdaan doorashada. Waxayna si weyn xilligan ugu gudbiyeen saaxiibada Soomaaliya in doorashadu dalka ay noqoto mid loo dhan yahay. Haddaba maxay tahay sababaha Farmaajo, iyadoo la ogsoon yahay khilaafka xilligani kala dhexeeya Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, haddana mar kale inuu shuruudi kusoo rogo wadahadalada iyo sidoo kale qorshaha doorasho intaba? Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay dalku inuu galay xaalad kala guura, isagoona sheegay cidda xilligani dalka ee midnimadiisa, wadajirkiisa iyo sidoo kale difaaciisa intaba si weyn uga shaqaynaysa inay tahay ee dowladda Soomaaliya oo keliya. Waxuuna si weyn usoo jeediyey inay qeyb weyni ka qaataan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale culimada, isagoona sheegay inuu dalku xilligani wajahayo culaysyo siyaasadeed aada xoogan. Haddaba maxaa xilligani si weyn Xamse u dareensiiyey xaaladda dalka maanta uu ku sugan yahay, xilli hogaamiyaha Soomaaliya gebi ahaanba diidan yahay marxaladaha siyaasadeed ee dalka inay xalkoodu qeybi ka noqdaan odayaasha dhaqanka, iyadoo la ogsoon yahay in Madaxweyne Xasan dhowaan uu si toosa u diiday odayaal dhaqan uu hogaaminayay Garaad Jaamac oo isku dayay in xal waara laga gaaro arrimaha cakiran, iyo sidoo kale in garaadada, ugaasyada iyo sidoo kale malaaqyada Soomaalida ay ka shaqeeyaan midnimada siyaasiyiinta iyo sidoo kale doorasho loo dhan yahay, horena ugu gacan seeray Xasan. Maxaa xilligani kusoo beegay codsiga ka yimid ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamsi? Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi iyana waan idinla wadaagi doonaaye, soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ayaa gebi ahaanba xilligan la tilmaamaya inay isku mari la'yihiin nooca doorasho ee xilligani Soomaaliya. Waxaana sidoo kale, iyadoo dooda doorashadu xilligan si weyn usii cuslaanayso saacadba saacadda ka dambeysa, xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaamiye madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo la sheegay inay gudbiyeen arrin kale oo shuruuda lana xiriirita in doorasho aanay ka dhacayn Jubbaland iyo sidoo kale Puntland aysan qaybi ka noqonin. Waxaana si toosa xilligani Nabadii Nolol u sheegeen doorashada dalka in la doonayo inay noqotaa mid xilligani si weyn dalka uga dhacdo iyadoo heshiis lagu yahay. Waxayse sheegeen in doorasho aanay ka dhacayn Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inaysan xisbiga Nabad iyo Nolol aysan xilligani marnaba qaybi ka noqonin. Arrintan ayaa la tilmaamay xilligani shuruudda ay gudbiyeen xisbiga Nabad iyo Nolol in la ogaaday kadib markii dowladda Turkigu laftirkeeda qorshe ay waday iyo sidoo kale arrimaha dhexdhexaadinta u muuqanayeen, maadaama Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo dowladda dhexayseeyaan deegaanada kala duwan ee dalkan xilligan ay ka socoto ololo doorasho. Xisbiga JSP iyo sidoo kale xisbiyada kale ee xilligan si weyn uga farcamay JSP, waxaa la tilmaamayaa in arrimahaasi oo si weyn xilligan usii soconayay. Arrintani la tilmaamay in xisbiga xilligani Nabad iyo Nolol ay si weyn ugu adkeynayeen in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ahmiyad weyn xilligan u yeeshaan arrinta ee doorashada, iyo sidoo kale inay sheegeen dalka midnimadiisa, wadajirkiisa iyo sidoo kale madax banaanadiisu inay tahay in meel looga soo wada jeesto, iyadoona la tilmaamayo maadaama madashii mustaqbalku gebi ahaanba la tilmaamay wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogan ay shirka kala kulmeen, halkaana inay iyadana si weyn ugu dhex dhumeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Mowqifkii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana si weyn ugu dhex baaba'ay madashii mustaqbalka oo iyagu xilligani caga badan ay ku taagneen. Maadaama arrimahaasi ay jiraan, sidoo kalena xaaladda siyaasadeed ee xilligani dalku ay si weyn u adag tahay, ayaa la tilmaamaya xisbiga Nabad iyo Nolol xilligani shuruudda adag ay soo rogeen inay tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa in maanta xisbiga Nabad iyo Nolol ay si weyn ugu dagaalamayaan in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ka dhacdo doorashada, maadaama hogaamiyaha xisbigani uu ka soo jeeday isagu Jubbaland iyo sidoo kale Puntland labadaba. Haddii aysan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland doorashadu ka dhicin, halkee Farmaajo uga imaanayaan codadka uu doonayo dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inuu ku hogaamiya? Waa midda xilligani sida weyn ugu muuqatay, iyadoona xisbiga Nabad iyo Nolol la tilmaamay door adag oo siyaasadeed oo culus xilligan inay ciyaareen, iyo sidoo kale xisbigan inuu gebi ahaanba qariyey madashii mustaqbalka oo iyagu isu haystay inay yihiin cidda mucaaradka ugu awooda badan, cidda mucaaradka lagala hadlay iyo sidoo kale cidda arrinta mucaaradka siyaasadeeda awoodu leh in iyaga lagala fadhiisto oo keliya. Horena ee si weyn ee garab ugu riixay xisbiga Nabadda Nolol inuu qeybi ka noqdo wadahadalada dalka iyo sidoo kale marxaladaha siyaasadeed xalkooda xilligan la raadinayay. Si kastaba haatee, Farmaajo ayaa xilligan waxaa muuqata isaga iyo sidoo kale Xasan in loolan adag ee siyaasadeed saaxadda xilligani siyaasadeed iyo sidoo kale wadahadal uu si weyn ugu dhex marayo, xilli dhanka kale la tilmaamayo madashu mustaqbalku inay gebi ahaanba hoos u dhacday doorkooda iyo sidoo kale xilligani arrimahooda xilligani siyaasadeed. Waxaana si weyn shirka magaalada Muqdisho la tilmaamaya marka la fiiriyo.
Cidda keliya ee xilligani sida weyn iyagu loolanka doorashada dalka ugu loolamaysa iyo sidoo kale musharaxiinta iyo weliba sidoo kale xilligani mas-uuliyiinta dalka iyo weliba xubnaha xilligani rajada weyne ka qaba doorashada inay ku guuleystaan inay kala hogaaminayaan madaxweynaha ee xilligani muddo dhaafka ee Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Arrimahan ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa u muuqanaya in Farmaajo uu fursad weyn xilligan u haysto hogaaminta dalka, iyo sidoo kale tillaabadan inay tahay mid Farmaajo xilligani la tilmaamaya dhanka kale inuusan culays weyn uga imaanin madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana u arkaya Farmaajo waa midda koobaad inuu yahay musharaxa keliya ee xilligani ka ridan kara hogaanka Soomaaliya, laakiin saasay tahay haddana uma arko in caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn uga iman karaan dhanka iyo sidoo kale Farmaajo. Dhanka kale, Madasha Mustaqbalku iyagu xilligani gebi ahaanba si weyn ugu dhex dhumay shirka magaalada Muqdisho ayaa aaminsan doorkii wadahadal iyo sidoo kale qiimihii iyo weliba miisaaniyaddii ay ku lahaan lahaayeen shirkaasi miisaankoodu inuu si toosoo la wareegay hogaanka xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo. Taa ayaana ka dhigan doorka siyaasadeed iyo sidoo kale qorshaha xilligan Farmaajo uu soo bandhigay iyo weliba sida xilligan ugu qanceen saaxiibada Soomaaliya intaba inay noqotay tillaabo si weyn xilligan u muujinaysa awoodda siyaasadeed ee xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale tillaabooyinka xisbigaasi uu qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kalena tilmaamaya wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay aada ugu riyaaqayaan sida madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya uu xilligani dadaal badan ugu bixinayo in xal waare laga gaaro dooda cakiran ee doorashada dalka iyo sidoo kale arrimaha ismariwaa ee siyaasadeed ee xilligan xoogan ee dalka ka jira. Si kastaba haatee, ee ismariwaaga siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladaha xilligani dalka ka taagan ee sida weyn isu soo taraya dhankasta marka laga fiirsho iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan intaba waxay daa ka qaadayaan, sidoo kalena xilligani ay si weyn banaanka u keenayaan dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta dowladnimada Soomaaliya ay si weyn ugu gadaamantahay. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, waxaanu diiradda ku saari doonaa ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si toosa xilligan u dalbaday culimadiinka iyo sidoo kale odayaasha ee dhaqanka inay muhiimad weyn u leedahay inay xilligani si weyn usoo farageliyaan asaaska dowladnimada, isagoona sheegay dalku xilligan inuu ku jiro xaalada kala guura. Isweydiin iyo sidoo kale arrin markiiba soo dhacda ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama madaxweynaha xilligani ee dowladda ee muddaxileedkeedu dhammaaday oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, hore u diideen odayaasha dhaqanku ay door weyne ku yeeshaan siyaasadda xilligani dalka iyo sidoo kale xalka gaaristeeda. Maxaa xilligani ku qasbay ra-iisul wasaare Xamse in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale culimodiinka uu yidhaahdo waa la idiin baahan yahay maanta dalka ee xaaladiisa iyo sidoo kale wadadaladiisa iyo weliba sidoo kale midnimadiisana qeyb xogan ayaad ka qaadan kartaan? Waa arrin markiiba ee su-aal adag ay xilligani ka timid. Yaan idinka hordhicin, waa kan ra-iisul wasaare Xamse oo arrimahaasi ka hadlaya.
In dowladnimadii Soomaaliya dib loo soo aasaaso waa la isku dayay, way suurtogeli weyday. Dibna waxaa la yidhi xisaabta waa la furfuraa. Marka la furfuro waxaa la yidhahdaa meeshay kasoo bilaabatay baa la geeyaaye. Meeshii ay kasoo bilaabatay dadka ayaa xukumi jiray asalkoodii. Dibna waxay noqotay in la yidhaahdo madaxdii dhaqanka. Madaxdii dhaqanka halkaasa dib loogu noqday, ayagaa soo amaamuday ama soo unkay dowladnimadan hadda haysano. Ayagay marka dib ugu noqotay. Ayagaa marka ilaa hadda ayagaa soo gardaadinayay. Laakiin dowladnimadeennu, ubadku waxaa fiican markaad soo koriso inay kaa koraan oo ay kaa maarmaan. Laakiin dowladnimadeennu way fashilantay oo markii ay odayaashii ay soo koriyeen oo ay ahayd inay iyaga wiilkaad korisay inuu adig ku anfacaa la rabaa, meeshii la rabay inay iyadoo anfacdo ayay iska burburtay. Markaasay dib ayagii waxaa la arkay un ayagii oo aysan wiilkiina ka burburay, waxbaan meesha ku haynin. Kadib bay dib usoo marka horta sumadaasay leeyihiin meesha dowladdeena laga raad qaado waa ayaga. Waxaana keenayaa dadkaanay soo xukumi jireen, way soo maamuli jireen. Waxaa u baahan marka labadaa dowladood, dowladdii hore ee asalka ahayd aan weligeed guraynin iyo dowladdan casriga ah baa isqaban la ee in laysku miday. Markaad aragto qabiilka iyo dowladnimada Soomaaliya dhibka ay isku haysta, waxay u baahan tahay mechanism in la abuuro ay isku fahmaan labada dowladood. Labadii dowladood baa isqaban la. Marka biyihii webiga iyo tii badda oo isku daray ayay isku yihiin. Marka weli aad islamay jaan qaadin. Tii culimaduna waa ku jirtaayo. Marka in qabiilka oo ay odayaashu ay hormuud u yihiin.
Iyo diinta Islaamka oo ay culimadu ay hogaamiso iyo dowladnimadii casriga ahayd baa u baahan in la iswaafajiyo. Meesha dowladnimadeenu ay fadhidaana waa meesha saddexdaa midna ka maarmi mayso, mid keliga wadi karana ma jiro. Hadday isku dhacaana balaayaa dhici. Marka odayaashu halkaasay horta qiimahaasay inoo leeyihiin. Marka inaan mar walba aan sidaas u ogaano waaye. Dowladnimadu waxba weyn uma tarto, mushahar ma siiso. Dowladdoodiina way ka qaadatay, mushahar ma siiso, waxba uma tarto, waxba uma qabato. Dadkii ay xukumi jireen ayadaa ka qaadato, ti annagaa xukumayna. Room bay u baahan yihiin, marka space bay u baahan yihiin. Marka haddaad nagu soo horduushaan marka qaarkood, imam, waa maxaan ku dhahaa, waan meeshaas markii philosophically markii dib aad u fiiriso, meeshaas waxaa kaaga soo baxaya inuu jiro wax u baahan in la iswaafajiyo iyo conflict ayna dadku aad u arkaynin, laakiin dowladnimada Soomaaliya ku xeeran ayaa meeshaas ka jira. Maxaa jira? Ayaga iyo culimadoo la isku daray dowlad bay ahaan jireen, dalkan ayagaa xukumi jiray. Isticmaar baa yimid, wuu ka qaatay dowladnimadan uu keenay, waxaan uu keenay, iyagana bannaankaa la dhigay. Marka bannaankana ma taagnaan karaan, marka waa in xal la helaa. Dee intaas marka laga tago, waxaan u rajaynayaa beesha.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Waxauu si weyn uga hadlayay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed sida xilligan loogu baahan yahay inay qayb weyn ka qaataan nidaamka dowladnimo ee dalka iyo sidoo kale dib u dhiska iyo weliba iswaafajinta dowladda casriga iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qabiilka intaba. Waxa uu sheegay in caqabad iyo sidoo kale dhibaato xilligan ay ku tahay Soomaalinimo iyo sidoo kale dowladnimada xilligani dalka ee casriga ahi. Taa ayuuna sheegay ra-iisul wasaaruhu in loo baahan yahay xilligan xal waar la ka gaarintan. Intaan ku samirana baynteen qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe xiisa.